Ilaa ugu yaraan 20 guri oo ay ku jireen dad barakacyaal ah ku nool duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa khasaare lixaad leh soo gaadhsiiyey roobkii ka da'ayay magaalada Buuhoodle, roobkaasoo watay duufaano iyo sidoo kale dabaylo xoogan. Khasaaraha soo gaaray dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa inay dabayshu ka qaaday dhammaan saqafyada sare ee guryaha ay degan yihiin, guryaha qaarkood oo dumay, islamarkaana waxa ay sheegeen geesta kale in uu dhaawac soo gaaray qof ka mid ah dadka ku jiray guryahaasi. Toddoba telefishinka caalamiga ee Eryal TV ayaa u kurgalay xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa warbixin kooban ka siiyey bal khasaaraha soo gaadhay iyo sidoo kale siday wax u dhaceen.
Weye dee indhaheenaynu ku aragnaa waxaa ka dhacay meesha, waxaa ka dhacay masiiba, waxaa la odhan karaa waa shil weyn oo aad u ballaaran weeye. Dadkaasi hadda roobkaas soo socda meel ay ka galaan male. Waqti xaadirka aynu joogno roobkaas soo socdaa meel ay ka galaan male, qorraxda dhakadeena taaganna meel ay ka harsadaan male. Waa dadkii shalay guryaha dee deganaaya caadigaa guryaha lahaa weeye. Ilaahayna ummadda wuu isku eegayaa oo maalinba dee waa si. Marka waxaanu ugu baaqaynaa bulshada in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka islaamka meelay joogaanba iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaankaba in wixii hawshaa lagala qaban karaa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro, maadaama ay meel ay dhibicda roobka hadda hadduu bilaabmo ay ka galaan aysan haysanin.
Halkan waxaa yaalla ood indhihiina ku aragtaan guri dumay. Gurigaa dumay reer baa ku jiray, wuxuu ku fadhiistay weelashii, wixii lagu seexanayey, wixii la cunayey, wixiiba waa ku dhex jiraan, wuu ku fadhiyaa. Saqafkiisi sare wuxuu yaallaa meel fog, waa u tegi doonaaye, wuxuu yaallaa bannaanka sare, dabayshaa qaaday. Indhihiina wax ku aragtaan. Dadka islaamka waxaanu u sheegaynaa iyo deegaankaba, keligaya maaha, kuwo kalena waa idin tusi doonaa.
Gaadheen roobka dhibicdiisii markay soo bilaabantay, dabayshaa la socotay, dabadeedna dabaysha xooggeedii wax ceeryaamo iyo qiiqabaa la socday. Waxaanu isnidhi danab baa ku jiro, hawadii oo dhan baa sanqadhaysay. Sanqadhii hawadii oo dhan markay sanqadhaysay baanu isnidhi haddaba guryaha balaad ka baxdeenoo waa sanqadhu waa maxay, roobka bal eegaanu isnidhi. Markii guryihiaanu saa uga baxaynay, dadka intii u dambeysay saa uga baxaysay, ayaa gurigii dumay. Dabadeedna markuu dumay, jiingadihii dhiciday dhacayeen wayna dhaafeen oo Ilaahay baana dhaafiyey. Guryihiina saasay ku dumeen. Maxaan ku leeyahay, jiingadihii iyagoo jajabay baanu dhul ka soo gurnay. Alaabtii iyo gurigii alaabtiisii waa ku dhex jirtay, waa ku dhex jajabtay, waxna waa ku qoyday. Raashinkii iyo alaabtii meeshii bay ku finish garoobeen. Maxaan ku leeyahay, Ilaahaygii dee dadka ka nabadgeliyeen cudur ku dhiman baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Ma jiraan dad family wax soo gaaray? Ma jiraan?
Dadkii wax dhibi ma gaadhin. Gabadha sanka iyo bishinta nabar ka gaadhay oo dee jiingad soconaysay sii jiidhay mooyaane, dadkii intii kale waa nabad qabtaa, dadku wuu nabad qabaa. Ilaahay mahadi, intaasaan Ilahay mahadi, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Hay'adaha iyo dadka samafalka bixiya ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta, waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada aan Ilaahay muslimkii wax ku yeelin ee hantidii iyo barooyinkii ku dhacday, in walaaluhu wixii tabaruc ay nooga geysan karayaan nooga geystaan, in maxaan ku leeyahay wixii kaalme ay muslimiinta ka tari karaan dee naga taraan baanu rabnaa. Qoraxda la joogo wixii la cuni lahaa iyo wixii la geli lahaa hoygii la
De beriyo beydna halkaasaa noo ahaa walaale, hoy halkaasaa noo ahaa aanu deganin. Beriyo beyd kale toonna ma haysano, waxba noogama dambeeyaan walaale. Waxaa weeye de dad islaamka, dadka islaamka meel walba meeshay joogaan waxaan ka codsanaynaa de walaale dadweynuhu inay guri noo dhisaan oo hoy noo dhisaan oo waxa na soo caawiyaan. Wakaa baradiyo beydkan ku jirnoo jiingadeeda halkaa waa tataala. Meel aan la galo iyo meel aan la hadhsado iyo meel aan la fadhiisto midna ma hayo. Raashinkii xataa wuu iga qoyayo, waxaa igala tegey biyihii baa igala tegey. Nabarada waa kuwa nabarka halkaa aad ka aragtid iyo kaa gacanta iyo halkaa afka waa ka igaga yaala.
Waa jiingadii?
Haa, waa jiingadii baa igu dhacday markay sii fuqaysay. Marka dee walaal waxaan doonaynaa dadka islaamka meelay joogaan ba inay na soo caawiyaanoo carruurta yar agoonta haddii ay u soo dhisaan beriyo beyd. Meelaan la galiyo meelaan la fadhiista midna ma haye.
Xalay markay 9-kii habeenimo ahayd ayaa magaalada nagala soo hadlay. Deetana waxaa nalagu yiri carruurtii waxay ku jirtaa geed guriga hoostiisa. Anaan soo raacno waa u nimid. Iyagu ay ku hoos jiraan baan nimay saddex qof waa dhaawac.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waan ka soo saaro, waa ladan yihiin. Aqalka hoostiisii noocuu yahay waxaanu ka soo ururinay badankiisii, waxna waanu la'anahay, waxna waxaanu ka soo ururinay bannaanka. Kalabar waa la'anahay. Saddex qofna waa dhaawac, waa dhaawac sahlan. Haddana bacadkaasay fadhiyaan, wax hadhna ma haystaan. Xitaa laba geed waa harsan jiray, labadii geedna waa dhaceen, waa kuwaas halkaas way dhaceen. Waxaan doonaynaa in hawshaa nalala eego, wax nagala qabto dadka muslimka ah, wax nagala qabto.
Dadka deegaanka, dadkan barakacayaasha waxay inoo sheegeen in ay jirto dadka qaar ay dhaawac soo gaadheen, islamarkaana ay jiraan guryo fara badan oo dabayshu ay qaadatay. Si aad muuqaalka ka arki doontaan, Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah Ariel TV.